Door wanaagsan dhegeystayaal, waxay kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona
Duqeymo xoogan oo lagu garaacay deegaano dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xiisad colaadeed oo ka taagan galbeedka gobolka Mudug iyo maleeshiya badan oo halkaasi gaaray.
Dabley ka caraysan canshuuro lagu soo kordhiyey oo maanta xirtay wadooyinka qaar ee gobolka Nugaal.
Isku socodka wadooyinka Puntland oo xiran iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga deegaanada maamulkaasi oo hakad ku jira.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ka hadlay caqabada qabsaday shidaal baarista Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha deegaanka oo seexay mooshin xilka looga qaadayo maayarka magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Maxamed Mooge oo ka biyo diidan xilka qaadista lagu sameynayo.
Maxaa ka jira in xaalad caafimaad dari ay soo wajahday Sheegow Axmed Cali oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey si aada looga hadalhayo? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Dowladda Kenya oo kordhisay lacagaha ay ku iibiyaan qaadka ay keenayaan gudaha Soomaaliya.
Ruushka oo duqeymo xoogan ku garaacay magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Ukraine.
Iyo ku dhowaad 80 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay marinka Qasa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Khamiisa, 3da bisha Abriil 2025. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka duhur soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Dahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay deegaano dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la tilmaamay in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida warkaan uu ku dheereynayo Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Saacadihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen deegaano hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Alkowsar ee gobolkaasi, waxaana duqeymaha la sheegay in lala beegsaday saldhigyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Geelgub iyo Burshashiiq oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saldhigyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Alkowsar ee gobolkaasi. Saraakiil ciidan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey xarumo iyo goobo isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weeraraha ka geystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kana wadaan abaabul ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishu ma shaacinin tirada maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saraakiishooda ee lagu dilay howlgalkaasi, balse maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee duqeymahaasi faahfaahin guud ka bixiso. Shalay ayayd markii diyaarada dagaal ee duqeymo ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Gumarey oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, una dhow degmada Cadale ee gobolkaasi, duqeyntaas oo la sheegay in dad shacaba ee waxyeele kasoo gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilii lasoo dhaafay, iyadoo kaashanaysa caalamka, waxa ay markaasi kordhisay duqeymaha ee la beegsanayso saldhigyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanihii degmooyin kala tirsan gobolada Galguduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan galbeedka gobolka Mudug xilli maleeshiyaad badan ay gaareen goobta ay xiisadu ka taagan tahay, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Waxaa maanta xaalad deganaansho ah oo aan cago badan ku taagnayn laga dareemayaa inta u dhaxaysa deegaanka Jiicboor iyo Saaxqurun oo dhaca galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo uu shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Dagaalkii shalay ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo isugu jira labada dhinac, iyada oo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Dadka ku dhaawacmay dagaalkii shalay labada maleeshiya beeleed ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug ayaa dhaawacooda loo kala qaaday magaalooyinka ku kala yaala deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya goobihii shalay lagu dagaalamay ayaa la sheegayaa in weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaanada ay ku dagaalameen, waxaana jira cabsi laga qabo in mar walba uu dagaalku dib u qarxo, sidoo kalena ay markaasi isu hoburursanayaan labada dhinac, iyadoo aysan labada xukuumadood ee Puntland iyo Galmudug aysan wax ciidamaa kala dhex dhigin, iyadoo aysan jirin waanwaan haatan muuqata oo markaasi lagu dhex jiro islamarkaasina lagu xalinayo xiisada halkaasi ka taagan ee u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee deegaanadaasi ku dagaalamay. Maadaama ay labada maleeshiya beeleed isku hor fadhiyaan deegaanadii ay shalay ku dagaalameen, waxaa markaasi dadka deegaanka ay cabsi weyn ka qabaan inuu mar kale dagaalkaasi dib uu qarxo, iyadoo sanadadii hore iyo marka ay markaasi dagaalamaan ay markaba xukuumadaha Puntland iyo Galmudug kala dhex dhigi jireen ciidamo si aan markaasi dagaalku uusan mar kale u qarxin. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa ah mid salka ku haya muran la xiriira cidda maamulaysa Jiicboor oo haatan ah dhul abaara oo aysan ka muuqan nacfi lagu dagaalamo, islamarkaasina uu dagaal intaas leegu ka dhaco soona laalaabto. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa wada dadaalo ay doonayaan inay lagu baajiyo dagaalkan dib uga dhex qarxay labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ee wadadega deegaanada galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku dagaalameen. Inkastoo aysan markaasi si toosa usoo shaac bixin in ay wadaan iyo in kale, haddana waxaa la sheegay in markaasi maamulada gobolka Mudug ee labada dhinac ay doonayaan arrintaasi in ay xal degdega ka gaadhaan, iyada oo sidan oo kale iyagoo dhowr goor ku jira uu dagaalku dib qarxay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Haddii aan dhanka kale markaan eegno, dabley ka careysan canshuuro lagu soo kordhiyey ayaa maanta xirtay wadooyinka qaar ee gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in isku socodka wadooyinka Puntland uu la xiray ama ay xiran yihiin, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ganacsiga deegaanada maamulkaasi ay hakad ku jiraan. Warkan sida uu ku dheereynayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay xirteen wadooyinka qaar ee magaaladaasi dabli hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay ka caraysan yihiin lacago canshuurhay oo lagu kordhiyey. Wararka intaa waxay ku darayaan in dableydu ay xirteen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Garowe iyo weliba kuwa ka baxaya, islamarkaana gaadiidka ayay u diideen inay adeegsadaan wadooyinkaasi. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya gaadiid fara badan oo ku xayiran wadooyinka Garowe, kuwaas oo ay hortaagan yihiin maleeshiyaad hubeysan islamarkaana wata qoryo kala duwan. Maleeshiyaadkan lama sheegan canshuurta lagu kordhiyey waxa ay ku saabsan tahay, inkastoo dadka qaarkii ay tilmaameen in canshuuro lagu soo kordhiyey dadka shacabka ahi ay cabasho ka muujiyeen. Ma jir waxwar oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ee ku aadan arrintaasi iyo weliba wasaaradda maaliyadda Puntland oo iyadana qudheeda ka hadashay canshuurtan la sheegay in cabashada laga muujiyey islamarkaana sababtay in wadooyinka qaar ee Garowe ay maleeshiyaad xirtaan. Dhowr jeer ee hore ayaa sidaan oo kale wadooyinka qaar waxaa xirtay maleeshiyaad hubeysan iyo weliba ciidamo sheegay in mushaar la-aan ay ku hayso deegaanada Puntland, inkastoo markii dambe maamulka Puntland ay xaliyeen. Wararka qaar intaas waxa ay ku darayaan in maleeshiyaadka hubeysan ay u abaabulan yihiin qaab qabiil, islamarkaana waxa ay diidan yihiin howlaha canshuur ururinta ee wasaaradda maaliyadda ay ka wado deegaanada Puntland, inkastoo KNN arrintaasi aysan xaqiijin wahayn.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in caqabado dhowr ah ay soo wajaheen shidaal baarista Soomaaliya, sida ay soo gudbisay Wasaaradda Batroolka Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa sheegay in dhowaan la cayimi doono goobaha sida rasmiga ah looga baarayo shidaalka Soomaaliya ee sahmintooda ay dhammaadeen. Intaas waxaa lagu daray in dhammaan sahminta shidaalka Soomaaliya lasoo gabagabeynayo kadibna markii la dhammeeyo caqabadaha jira. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha jira, iyada oo wasaaraddu cadeysay in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeynayo shaqada baarista si loo cayimo goobaha shidaalku ceegago looguna gudbo heerka xiga ee Qodaalka shidaalka, sida lagu sheegay warbixinta golaha wasiirada. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa qeyb ka ahaa qodobada golaha wasiiradu ay ka hadleen, kaas oo ku aadan kuwa iminka ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo deegaanada qaar ee gobolka Bakool. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada ka socda gobolada qaar ee dalka ee lagu ciribtirayo argagixisada, iyada oo goluhu bogaadiyey geesinimada iyo nafuridda ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanada qaar ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana cadeeyey muhiimada ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirageliyo geesiyaasha qaranka u halgamaya, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Duqeymo dhowr ah iyo dagaalo adag ayaa Al-Shabaab lagula galay muddooyinkii dambe gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xildhibaano badan oo ka mid ah golaha deegaanka ayaa seexay mooshin xilka looga qaadayo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhankiisa isaguna ka biyo diiday xilka qaadistaas lagu sameynayo. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay mooshin ka gudbiyeen maayarka gobolka Maroodijeex, ayagoo kala fadhi deg deg ah ugu baaqay inay isugu yimaadaan guddiga fulinta si loogu arrinsado mooshinkaasi. Xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa waxa ay mooshinkaasi ku eedeeyeen maayarka gobolka Maroodijeex Cabdikariin Axmed Mooge inuu wado ku tagrifal awoodeed, mas-uuliyad darro iyo isla xisaabtan la-aan mashaariicda kala duwan ee ka socota magaalada Hargeysa. Waxayna markaasi ay tilmaameen waqtigan muhiim ay tahay in laga arrinsado mooshinka xilka looga qaadayo maayarka gobolka Maroodijeex Cabdikariin Axmed Mooge. Mooshinka laga soo gudbiyey maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa seexay ilaa iyo 10 xildhibaan, siduu warbaahinta u sheegay xildhibaan Siikaawi, isaga oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka mooshinka ay ka gudbiyeen Cabdikariin Axmed Mooge.
Haddaan ku horeeyo mooshinka, waxaa saxeexay in ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sharci baana ay ku saxeexeen, sharci bayna adeegsadeen. Sideedabana golaha deegaanka Hargeysa waxaa lagu maamulaa sharci. Ma aha golo iska yimid, ma aha rag iska soo shaqo tegey, ma aha dad halkaa intay iska yimaadeen qof waliba siduu doonayo uu ula hadli karo, qof walbana uu siduu doonayo uu yeeli karo. Golaha deegaanka iyo degmooyinka guud ahaan waxay ku aasaasan yihiin xeer la yidhaahdo xeer nambar 23 9 2019. Haddii xeerkaas uuna sheegaynin inay golaha deegaanku soo jeediyaan mooshin goortii ay u arkaan inay munaasib tahay, ragga golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa jooga mooshinkaa manay diyaariyeen, manay qoreen, meeshana muu tageen. Mooshinkaasi waxay yahay mooshin sharciya, mooshin golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka xaqa u leeyihiin, mooshin ay tahay qasab inay tahay in loo qabto. Kalfadhigaasi ay dalbadeen ee aan caadiga ahayn sharcigaa waajibiyey. Guddida fulinta iyo cid kastoo ay khusaysaa way ku qasban tahay inuu mooshinkaasi qabsoomo, kalfadhigaasi inuu qabsoomo. Sharci buuna ku qabsoomaya. Maaha waxaanu iska jeclaanay, maaha waxaanu cid iyo ku ceebaynayno ama se aanu cid kale aanu ujeeddo kale iyo dhibaato kale aanu ku wadno. Xildhibaanada golaha deegaanka ee saxeexay mooshinkaasi ma aha reero, ma aha xisbiyo, ma aha ashkhaas iyo koox gooniya maaha. Waa mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dadku doorteen weeye. Waxyaabaha aanu u qabanayno kalfadhiga aan caadiga ahayn u dalbannay waxaa kow ka ah, sida xeerkayguba sheegayo, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxa sharci ah labadii biloodba inuu mar qabsado kalfadhigiisa. Cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay qabtaanna waa guddida fulinta. 3 kalfadhi ayaanu golaha deegaankii qabsanin. Waa mas-uuliyad darro, ciqaab baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa runtii in ciddii ay ahayd in lagula xisaabtamo.
Mooshinkan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay ka gudbiyeen maayarka gobolka ayaa waxa uu imaanayaa xilli xildhibaanada golaha deegaanka ay ku eedeeyeen maayarka in xilgudasho la-aan iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed uu ku hayo golaha deegaanka caasimadda. Markaana haddii aan eegno, maxaa ka jira xaaladda caafimaad dari ay soo wajahday Sheego Axmed Cali oo baraha bulshada saacadihii u dambeeyay si aada lagu hadalhayay? Waxaa warbixintan ku eegaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada si aada loogu hadalhayay xaaladda Jenaraal Sheego oo dowladda federaalk Soomaaliya u xiran, kaasoo la tilmaamay inuu ku dhacay xanuunka kansarka beerka ah, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aad u liidato. Jenaraal Sheego ayaa la tilmaamay inuu ku dhex xanuunsaday xabsiga uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho, iyadoona ehelada jenaraalka ay tilmaameen in xaaladiisa caafimaad dalka waxba lagu qaban karin.
Waxaa la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan wax mas-uuliyada iska saarin xaaladda caafimaadda Jenaraal Sheego, kaasoo haatan la tilmaamayo in xaaladiisa ay tahay mid aada u darana. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ay ka saaran tahay daryeelka caafimaad Jenaraal Sheego, wuxuuna tilmaamay inuu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad oo dal iyo dibad ah, maadaama dowladda Soomaaliya uu xiran yahay. Brofesor Dalxa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda ay mar walbaba ka warqabto maxaabiista kale ee ku jira xabsiyada dalka, kuwaasoo xaaladooda caafimaad aan dalka waxba lagu qaban karin.
Runtii xanuunkiisa waxbaa ka jira inuu xanuunsan yahay. Marka kolleybo annaga gacanta dowladda ayuu maaragtay hadda isagoo maxbuus ah ayuu ku jiraa. Dowladdana kolley mas-uuliyadda marka muwaatinka ee isaga uu yahay maxbuus, wixii loo baahan yahay ee xuquuq uu leeyahay iyada ayaa laga rabaa inay sidii maxbuuskaasi iyada ee maaragtay u daryeeli lahayd caafimaad ahaan iyo wixii markaa la xiriira noloshiisa. Marka maadaama uu hadda uu xanuunsan yahay, daryeelna uu u baahan yahay, islamarkaasna xaaladiisa ee hadba si maaragtay ee hadda ay usoo tabinayaan dadka badi ee arrimihii isaga maaragtay ee awalba u xidhnaa iyo wixii ka dambeeyey bee la socday. Marka kolleyba waxaan hadda aan leenahay un in dowladda iyada iska saarto xil adag sidii caafimaad ahaan iyo nolol ahaan, maadaama dowladda hadda isaga uu u yahay qof maaragtay u xiran, in wixii waajibka ka saaran ee xaggeeda inay mas-uuliyaddaasi si deg deg ah ay wax uga qabato oo uu helo daryeel caafimaad oo dhammaystiran haddii Ilaah yiraahdo.
Jenaraal Sheego ilaaladiisa ayaa waxaa gacanta ku dhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay dagaal ay kala hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya sanadkii 2023, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida soo taagay, kadibna xukunno kala duwan lagu riday.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Ugu yaraan 41 Falastiiniyiin ah ayaa maanta lagu dilay magaalada Qasa, iyadoo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan dhulka go-doonsan ee Qasa. Israa'iil ayaa lagu cambaareeyay gantaal ay ku garaacday xarun caafimaad oo ku taala xerada qaxootiga ee Jabaliya oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Kumanaan ruux ayaa ku dhintay duqeymaha Yuhuudda ay ka geysanayso marinka go-doonsan ee Qasa.
Ugu dambeyntiina haddii aan markaan eegno, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar Ruushka uu ku qaaday koonfur bari gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine. Gudoomiyaha gobolkaasi Ivan Fedorov ayaa sidaasi xaqiijiyey. Gantaalka balastiga ah ee Ruushka uu ku garaacay Ukraine ayaa waxaa markaasi uu dilay ugu yaraan afar dabcan qof iyo 14 kale oo ku dhaawacmay, oo ay ku jiraan laba caruur ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Ukraine. Ilmo yar, wiil 7 jir ah iyo lix kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka diyaarada drone ah ku qaaday gobolka Kharkiv ee Ukraine, sida uu sheegay Oleh oo gudoomiyaha gobolkaasi. Duqa magaalada Kharkiv ee Ivan Terekhov ayaa sheegay in 15 weerar oo diyaaradaha duuliyaha lahayn laga fuliyay gobolkaasi.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN wanageenta.